الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah munaasabadaha ay u dabaaldegaan muslimiinta caalamku ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna shacabka kala duwan ee magaalada ku dhaqan ay salaada sunnaha ah ee Ciidul Adxa ku guteen goobaha loogu talagalay sida masaajidada iyo garoomada waaweyn ee magaalada.
الله أكبر كبيرا.
Halkan waa garoonka Alamsa Stadium, waxaanuu ka mid yahay goobihii lagu oogay salaada sunnaha ee Ciidul Adxa, waxaana shacabkii kala duwanaa ee halkani salaada ku oogayay kala soo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo sidoo kale culimmada ugu waaweyn ee gobolka.
لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Gudaha garoonka ayaa ammaankiisa aad loo adkeeyey, waxaana ka shaqaynaya ciidamo gaar ah oo maamulka gobolka iyo ka degmadu ay u xil saareen in ay sugaan ammaanka garoonka inta ay socoto salaada Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaa iyana goobta jooga ciidamada gaadiidka gaarka gaadiidka u xil saaran oo iyaguna kala hagaya baabuurta. Waxaana gudaha garoonka aan saaka xilli hore soo gallay ciidamadu ay dhigteen afaafka hore garoonka ay ka sameeyeen jagmonti lagu baaro baabuurta iyo dadweynaha soo gelaya si loo ilaaliyo badqabka ammaanka dadka halkan ku sugan.
Ciidanka booliisku wuxuu uga howlgalay sidii loogu talagalay, ammaankii bay sugayeen ilaa xalay ilaa habeen hore.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo booliiska kale dhammaan waa la shaqaynaya.
Ka hor inta aan salaada la tukan, mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay shacabka halkani ku tukanayay salaada ayaa khudbada uga soo jeediyey goobta. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu horeyn shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabada Ciidul Adxa.
Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu ina siiyey caamka iyo caafimaad qabka uu inagu soo gaadhsiiyey wakhtigan maanta aynu u cibaadaysanayno.
Dadweynaha gobolka Togdheer, qurba joog iyo qolqoljoogga, Ilaahay waxaan inooga baryayaa sannadkan sannadkiisa, ciiddan ciiddeeda iyo ciido kale oo fara badanba in Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Kasokow hambalyada, duqa degmada ayaa khudbadiisa ku sheegay in maamulka degmadu ay mamnuuceen in xilliyada habeenkii ah la duugo dadka ku geeriyooda magaalada, islamarkaasina maamulka degmadu ay qorshe cusub u sameeyeen xilliyada la aasayo iyo goobaha lagu aasayo waa dadka ku dhinta magaalada.
Xabaalo cusub baynu u guuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo habaysan oo niman culimo ah oo reer Burcaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ha ka abaal siiyee ay aad iyo aad iyo aad inoogu dadaaleen. Xabaalaha cusub waxaynu ku maamuli doonnaa qaab ka duwan qaababkii hore ee aynu xabaalaha u geli jirnay. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii in dadka lagu aaso, dadka habeenkii la aasayaana aynaan xaqiijin karin waxay yihiin. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto.
Sidaa daraaddeed.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay in maamulka gobolku aanu indhaha ka laaban doonin, islamarkaasina uu tallaabo ka qaadi doono cid walba oo isku dayda inay sameeyaan dhul deegaamaysi cusub iyo sidoo kale seeraysi lagu sameeyo meelaha loogu talagalay in ay xooluhu daaqaan.
Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub, dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub ama ceeshiimooyin lagu magacaabayo beero oo wax allaala iyo wax manfaca oo ay leeyihiin aanay u jirin mujtamaca u leeyihiin dhul shaxeex mooyaane. Gobolka waxaa ka bilaabmi doona haddii Ilaahay ka dhigo ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka boliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah.
Kadib markii la tukaday salaada sunnaha ah ee Ciidul Adxa, dadkii kala duwanaa ee halkani ku tukaday ayaa qaarkood waxa ay nala wadaageen hambalyada iyo farxadda salaada Ciidul Adxa.
Runtii aad baan dadweynaha uga mahad celinayaa sida fiican ee ammaan kale uga soo qayb galeen, u xusayaan ciidda. Runtii waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo daafihiisa, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan kaloo halkan aan fariin ugu dirayaa dhallinyarada gobolka Togdheer oon leeyahay dhammaantiin Ilaahay ciidan ciiddeeda ha isugu keeno inagoo sidaa u faraxsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadayda, asxaabtayda. Inkastay tahay ciiddii ugu horreysay Burco ku ciido, waan u yimiday saaxiibkay Saciid iyo asxaabta kale. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtaydii shaqo qaran dhammaantood.
Waxaan salaamayaa ummadda ku dhaqan magaalada Burco iyo Muuse Biixi Cabdi iyo booliska.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah guud ahaan, haddii Ilaahay ka dhigayo, gaar ahaan ummadda Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada iyo haddii Ilahay ka dhigayo dowladda iyo shicibkaba.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meelay kala joogaan, gaar ahaanna waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland.
Dadka ku dhaqan reer Somaliland waxaana leeyahay ciid mubaarak, iyo madaxweyneyga Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay salaam.
Waxaan si gaar u salaamayaa TV-gan oo runtii ummadda u howlweeriyey inay salaamaha isku diraan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, khaasatan ummadda Somaliland.
Allahu akbar.
Guud ahaan meelihii kala duwanaa ee lagu ogay salaada Ciidul Adxa ee magaaladani Burco ayaa si wanaagsan kusoo dhammaaday, waxayna intaasi kadib dadweynuhu u dareereen goobaha lagu nasto. Caruurtana waxaa la geeyey meelaha lagu ciyaarsiiyo, maadaama maanta ay fasax yihiin shaqooyinku munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Burco.
والحمد لله.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.